Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, kusoo dhowow horta barnaamijkan Xusuus Reeb. Kolba oday yar iyo janan yar iyo cid baanu meelaha kasoo helaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan raalli uga ahay inaan kaa helo magaalada Hargeysa adigoo socota ah. Xagga dambeynu kaga sheekay doonaa socotadaadan iyo sidaad ku timid iyo waxaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka hore noloshaada yaree gaaban ee kooban oon filayo inay intaa aada uga badan tahay. Maxaan ka tegey meelahaan isleeyahay? Bal hadda yaraantaadii kaga soo bilowo iyo halkaad ku kortay iyo sidaad ku kortay.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Ducaale. Barnaamijyadaada waa dhegeysan jiray, run iyo beenba waa isugu jireen, faan badanna waa ku jiraa. Waxaan maqlay guushuna waxay leedahay 1000 oday, guuldaraduna waa agoon. Marka way ka muuqata meeshaas wixii dhibaataha nin sheeganaya oo dhahaya meeshaas anaa ku jabay, weligay kaama maqal, nin oo faanayaan maqli jiray. Anyway, anigu haddee sidaan markii horeba yar kuu xusay, anigu waxaan ku dhashay miyiga magaalada Ceelbuur.
Waad
10 sanaan ku gaaray. 10 jir anigoo ah ayaan ka soo tegey magaalada Ceelbuur baan imid. Hooyaday baa joogtay ayaan ugu imid. Markaan imid waxaan u malaynayaa inay ahayd 49-kii meelahaas inay ahayd. Ingiriis baa weli joogay.
Joogay.
Ha, waan xusuustaa gaalo Ingiriisa waan arkay. 1950-kiina Talyaanigii baa yimid. Iskuulaadu haddii furfuray, halkaasaan anigu ku biiray iskuulkii halkaas Ceelbuur oo ka furay.
Waay, Muqdisho.
Ha.
Waad.
Maya, Ceelbuur baan ka bilaabay.
Ceelbuur,
Waa alfabeetka iyo waxyaala noocaasa iyo niman odayaalahoo fashiistadii la shaqaysan jiray iyo aniga isku galaas noqonay. Marka iyagoo af Talyaani jajaba waa yaqiineen, anigu waa, laakiin markiiba waa ka gudbay. Markaas Dhuusamareeb baa la geeyey oo iskoolkii galaaskii labaad uu markaas ka furan yahay. Galaaskaas labaadaan galay. Markaan dhameeyey oo ay tahay 52-dii ayaa Xamar la ii diray. Waxaan galay dugsigaas la dhihi jiray Collegio Militare Generale Ferrara la dhihi jiray, waa generaalkii ciidanka militariga xukumay.
Ayaa
Yacni waa boarding school oo maaragtay oo arda la gelinayo oo ah qaab militarina ah, haddee tacliintii kale oo caadiga ahaydna Loo dhigayo.
loo dhigayo. Markaas ma askari, ma aabahaba askari ah? Maxaa lagu geeyey?
Haa. Iskuulkaas waxaa geli jiray ilmaha madaxdii Soomaalida ee waagaas noolayd ee militariga ku jirtay iyo kuwii waalidkood ku dhinteen oo la xaqiijiyo ayaa geli jiray. Anigu kuwaas dambaan ahaa. Aniga aabbahay wuxuu ku dhintay Ceel Waaq, Second World Warkii markuu bilowday.
Dagaalkii labaadeed.
Markuu bilowday.
Waad.
Halkaasuu ku dhintay. Adiga marka codsigaasaan qortay, waa la nin waxaan helay cidda saaxiib la ahaayo, Marshaal Warsame Majora la dhihi jiro. Warsame Major wuxuu ahaa Warsangeligan maaragtay waqooyi ayuu ahaa. Saasaan ku galay meeshaas. Imtixaana la iska qaaday, imtixaankii aad iyo aadan ugu fiicnaa. Talyaaniga hadda markaas jajab balaayo u ahaa.
Iskuulkaasaad gashay markaa?
Iskuulkaasaan galay.
Waay, 53-kii ilaa 57-kii baad ku jirtay.
Halkaasaan ku jiray. 57-kii intaan iskuulka ku jiray militarigaa la baaba'shay, booliis baa nala wareegay. Aniga maalintii u horreey, qabrigii ugu horreeyay oon isra waa kugu dumay kaasuu ahaa. Ma aanaan rabin booliiska, militarigeenaan rabnay oo aad iyo aad waxna noo barayay.
Markaa koonfurtu military bay lahayd?
Ha, afar batalyanuu qoray Talyaanigu.
Intaa ka
Afar batalyan ayuu qoray. Laba saddex oo infantry oo joogta iyo mid batalyankii iskuulaadka la dhihi jiray oo tababarka iyo waxyaalahaas ay ka shaqey jiray. Batalyankaas iskuulaadkan ka tirsanaa oo kolleejadu ka tirsanayd. Hadda 70.
Waxaa kalena bilays bay ahayd.
Waxa kale booliis bay ahaayeen, booliis bay ahaayeen. Marka markii aan dhameeyey
Kolleejadii.
Kolleejadii, galaaskii sideedaad Markaan dhameeyey ayaa booliiskii, anigu waxaan rabaynay inaan markaas secondary iska galno. Waa noo diideen.
Bilays baa layda qoray.
Boliis baa nala qoray. Iskoola booliisiya laygu nala ku shubay annagoo dhowr iyo toban ah.
Saajin baa lagaa dhigay laba alifle.
9 biloodaan halkaas ku soo qaatay. Saajin baana layga dhigay laba alifle.
Saldhig.
Saldhig booliis baan.
Saldhigaas keebu ahaa aad qabsatay?
Waxaa lay dhihi jiray Beytiraas. Oo wuxuu ku yaalay meeshan hadda wasaaraddan cadaaladda iyo high courtka Xeebta u dhowaa ayaan halkaas ayuu ahaa.
iyo halkii xeebta u dhowaa.
Somalizationkii markii booliiska gobolka Banaadir la somalizationka lagu sameynayay Loo dhiibo.
ee la doonayay in Soomaalida loo dhiibo.
Markaasaan anigu somalizationkaasaan galay. Taneeti Talyaani ah ayaan meeshaas ka bedeli, anaa laba aliflaa, iyagina waa la diray. Okay, markaas xataa Afweyne iyo markaasay soo galeen oo commandante divisione Banaadir uu noqday. Waxyaalaha waxaa jiray tenenza polizia.
Yaa ugu sarreeyey Soomaalida markaa darajada?
Bahalkii waxaa Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir.
Daawudna waa ku xigay.
Waay, marka intaas waa markii militariga la sameeyey, soo maha, mise waa ka hor?
Waa ka hor.
Waay, oo idinkoo wada bilaysa.
Ha, anagoo.
Yaa madax idiin ahaa?
Waxaa noo ah Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir.
Ha.
Waxaa ku xigay
Maya, gaal Talyaani ah madax ahaa. Gaal Talyaani ah ayaa madax ahaa. Arnera la dhahay, Alfred Arner, oo gaashaanla dhexa ah.
Waay.
Markii xorriyaddii soo dhowaatay ayaa isagiina la bedelay.
Waay.
Abshir baa loo dhiibay.
Maxamed Abshir baa loo dhiibay.
Maxamed Abshir loo dhiibay.
Marka darajooyinka ee Soomaalidu haysato Yaa ugu sarreeyey?
Ha. Gaashaanla sare ugu sarreeyey.
Oo xidigay gaarayeen Soomaalidu?
Ha.
Mise maxay yar bay lahaayeen?
Maya, xidigo caadiga lahaayeen. 54-tii markii laga soo bilaabo xidigo caadigaa la qaadanayay. Markaas ayaa la yiri waa in ciidan la sameeyaa.
Waay, militaria.
Military waa in la sameeyaa. Gaalkii Talyaaniga meesha madaxda ka ah waa diiday.
59-kii wey marka.
Ha, 59-kii. Dhammaadkii dhex meelahaas. Xataa baarlamaanka waagaas jiray oo Aadan Cabdille uu ka ahaa guddoomiyaha way diideen laftoodu, laakiin Cabdullaahi Ciisa ku adkaystay oo ahaa
prime ministerkii dowladdii daakhiliga ahayd.
interimka Daaqiliga ahayd. Sax. Dekreto marka soo saaray oo 12-ka Abril 69-kii akhirkeeda.
12-ka Abril 1969 ee 59-kii.
iyo 59.
Waa marka loo dabaaldego in la sameeyey ciidanka militariga ee Soomaalida.
Ha ha ha. Waa sidaas, Exactly. Marka ciidankii militariga la asaasaya wuxuu ka koobnaaday 1000 nin oo laga soo arooriyey booliiskii laga soo gooyey iyo 2000 oo cruudahoo la qoray oo Cali Boobaya la dhihi jiray.
Cali Booba ayaa loo bixiyey.
Ha, Cali Boobaya loo bixiyey.
Waay, marka kunkii mii hore ee bilayska ayaa 2000 oo cusub loo qoray.
Loo qoray.
Oo dhibooda oo markaa wax la barayo.
Marka kunkaas hore oo booliiska laga aruuriyey waxay u badnaayeen raggii awal ciidankii militariga la baaba'shay ka tirsanaa jiray, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo waxyaalahaas ay ahaayeen. Waxaa loo keenay oo madaxa looga saaray Daa'uud iyo Maxamed Siyaad oo booliis ah iyo Caynaansha iyo saddexdaas generaal, saddexdaasaa timid.
Markaa goormay iyagu korneyle ahayn, soo ma?
Korneylay ahaayeen.
Waay.
Markay 1-dii Abril, waxaan dhihi lahaa July, ayaa generaalba u horreysay, Daa'uud iyo Abshir awal korneylay ahaayeen.
Laba korneyl ba.
Laba korneyl ahaayeen.
Waay.
Daa'uud marka nina wuxuu noqday taliyaha ciidanka militariga ah.
Midna waxaa laga dhigay bilayska.
taliyihii Booliiska laga dhigay.
Waay.
Ku-xigeenna Korneylay ahaayeen.
Kuwa kale korneyle ahaay. Maxamed Siyaad Barre iyo Caynaansho iyo Liiq Liiqata iyo waxaas.
Maxamed Siyaad Barre iyo Dhinaca kalena Qoorsheel iyo Liiq Liiqato iyo oo iyaguna korneella ah ayaa Maxamed Abshir ka hooseeyey. Halkaasay ka bilaabatay. Waxaa kaloo jiray Scouts Regiment oo iyaguna 1000 nin camal ah
oo halkan ka jira.
Halkan ka jiray.
Waxaan ku weydiinayaa, Generaal Galaalow, Bilays baad haydeen idinku?
Waa saas.
Military maydaan ahayn?
Waa saas.
British Somaliland dalkii la odhan jiray ee idinku soo biiray 1960-kii waxay lahaayeen military Barma ka dagaalamo, isaga hor ka dagaalamay oo saraakiil leh oo military, ma garanaysaa, tababar soo qaatay oo ka soo baxay jaamacadaha adduunyada uguna Sandhurst iyo ay ka mid yihiin.
Waa saas. Ciidan caadi ah, ciidan caadi ah Waa saas.
Qoladii caanalayda hayadee bilayska hayadee isdishadada haystay, ma la odhan karaa xidigaad kaga nabnabateen?
Maya, haddee waxaa meesha laba maamul baa jiray.
Waay, sidee labadaas qolo, idinkuna Talyaani baad haydeen, qoladana Ingiriis bay ahayd. Bal hadda waxaad iiga warantaa dhibaatadii idin kala qabsatay iyo isma Soomaalinimada waa la wada jeclaa, wax isku darsadka raalli baa laga ahaa.
Waa saa.
Laakiin dhibaatadii idin kala qabsatay iyo sidii laysu maandhaafay iyo halkii wax ka xumaadeen ka sheekee.
Waxa weeye horta fiiri, Talyaanigii xagga joogay Soomaalida uu dhisayey 10 sano lahaa. Waxa uu dhisayey waxaa ka mid ah booliiskii iyo militarigii ayuu dhisayey. Markaasaan kuu sheegay, 54-tii markii laga soo bilaabo saraakiil baa xagga laga bilaabay oo Maxamed Abshir iyo Xuseen Kulmiye iyo Maxamed Siyaadkan iyo Daa-uud iyo Italy baa loo diray. Ma aqaan adugu, hal sano iyo bar waxay ku maqnaayeen, waa soo noqdeen, xidiglayaal bay noqdeen 54-tii weeye. Intaas way korayeen, keligood ma korayne de, wadanka dadka officialka oo dhanaa korayay. Ninkanuna wuxuu lahaa de 10 sano oo mandate ah oo weliba la dul taagan yahay, while dhinacan de Ingiriiskii waa haystay. Soomaalida un baa ku qasabto maogay isagoo inuu iska sii joogo.
Isagaa joogay ha.
Inuu iska sii joogo rabay, laakiin Soomaalida ku kacday. Goormay bilaabeen marka inay darajo bixiyaan? Waxay bilaabeen, waxay bixiyeen mar dambay bilaabeen, ma aqaan, 58-dii miya markay noqdeen Xasan Kayd iyo u horreeyey, waa 58-dii. Marka hadda 58-dii ilaa 60-kii
Xidiglayaal, laba xidiglayaal markaa ka soo baxay jaamacad baa haniyow.
laba xidiglayaal. Isku ha garanaysa maya, qaaraa Masar ka yimid, qaar baa Ingiriiska ka yimid, ha.
Qaahira, Masar, ha.
Ha, kulli kama wada imaansan.
Waa run, waa run.
Marka hadda 2 sano gudahood wixii ay tegi kareen waxay ahayd ilaa iyo laba xidigle. Ma garanaysaa, iska soo marka saasay ku dhacday inay nimankaasuna yar yar ahaayeen garaada ahaan, kuwaanuna ay garaado badan wateen.
Oo rag ilaa 54-kii soo dallacayay ay Ahaayeen.
soo dallacayay ahaayeen. Oo aan markaas
Laakiin aqoonta militariga qoladana ka sarreysay, soo ma?
Markii definitely, ha, definitely. Waa ka horta ogow iskuulaadka heerka maaragtay akademiyada loo yaqaano meelahana ardada shibilka ah markay gasho 2 sano markay ku jirto, ma ahana inay cilmi weyn yaqaaniin. Noloshii waxa laga bixiyey shibilka ahayd nolol militaria lagu abuuray ilaa iyo wuxuu noqday, waxaa loo diyaariyey platoon commander. Platoon soo garan maysa, waa 30 nin. Fikrad guud waxaa laga siiyey kambaniga platoonku ka tirsan yahay Ayaa loo fikrad laga siiyey sida u dhisan yahay iyo wuxuu yahay iyo aragti kasii koreysa kastoo yar oo ilaa iyo batalyanka.
Inuu madax ka noqdo.
Ninku waa yaqaana inuu saddex kambani iyo wax reinforce iyo waxaas inuu leeyahay, laakiin cilmi kaloo weyn ma jiro meesha.
Ma jiro meesha.
Ma jiro meesha, ma jiro. Marka yaan lagugu qaldin.
1961-kii
61-kii.
Bishii December, saraakiishii yaryarada imikaad ka sheekeynaysa ee reer waqooyiga waxaa loo keenay raggaa aada sheegaysa ee saajimada
Meesha loo keenay oo taliyo ah.
Raggaasaa loo keenay. Dabeedna waa cadoodeen.
Mindhaha.
Wax ku dhacayba inqilaab bay isku dayeen.
Waa saa, waa isku daya.
Inqilaabkaas wuu fashilmay. Jacaylkii labadan dhinac ay isku hayeen 1960-kii oo ahaa in Soomaali la isu geeyo oo la xoreeyo oo inta hadhayna la isu keeno, hadhow iyagu horseedaan. Darajooyinkii iyo sidii wax loo kala qaatay bay u ekayd inay waxoogaa Maxaad ka xasuusataa waxaas?
Asaa.
Ile goobjoog baad ahayd, sarkaal baad ahayd weliba.
Waxaan ka Waxaan ka xusuustaa dhinaca militariga markaa ka tago, dhinacii dowladda, Aadan Cabdillah madaxweyne loo doortay.
Prime ministerkii baa soo haray halkan. Haddee waxaa joogay baarlamaan yarna waa jiray, dowlad yaruna waa jirtay oo wasiir ah oo Cigaal madax u yahay. Baarlamaankana waxaa madax u ahaa nin Cabdulaahi Maxamed Khaalib lildhehe ayaan u malaynaya magacaas inuu lahaa.
Cabdillaahi Jaamac Qaalib.
Cabdulaahi Jaamac Cabdulaahi Qaalib miyaa?
Jaamac Cabdillaahi Qaalib. Waa kii ugu horeeyey kaasu baarlamaankii, ha.
Ayaan dhawadoo dhintay.
Uu dhintay, Allah yarxamu, ha.
Qurux badan oo ahaa.
Ha ha. Inaad diir qadaad baa laodhan jiray.
Inahe.
Inaad diir qadaad si ay u gartaan qolo marka Cabdillaahi Jaamac Cabdillaahi Qaalib.
Nin Halkan markii laga tegay, xagga markii la tegay, dhag nimankii reer waqooyi waa kala meermeen. Wixii Daarood ahaa halkaasay isku shubeen, wixii Isaaq iyo Samaroon iyo ahaana dhinacaan Aadan Cabdille iyo dhinacaan ay dhabar ka saareen. Qolo Aadan Cabdille iyo Cabdullahi Ciise waxay rabeen Cigaal inuu noqdo prime ministerka. Kuwan kalena waxay rabeen in Cabdirashiid uu noqdo. Okay, labadii qolo tactic ahaan waxay sameeyeen, Cabdirashiid iyo kooxdiisii waxay taabteen ninkii Jaamac Cabdulaahi Qaalib iyo le booskaagii baarlamaankan weyn oo laysku wada daray, booskaagii qabso, waa kugu taageeraynaa. Kuwii Aadan Cabdille iyo Cigaal iyo markaas wada socda waxay ayaguna taabteen nin la dhihi jiray Caddaan Weyn oo Warsangeli ahaa. Waxaa la yidhi baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka kaa dhigaynaa, qabso. Diyaaraan hou yiri, kiina diyaar baan hou yiri. Qoladii Daaroodka ahayd Caddaan Weyne inta u yeereen ayay wax awoodti la yidhaah mindi bay dhulkay u geliyeen. Ilaahay waxaan ka barin haddaad na khilaafto in beerka balaayo Alla kaa tumaata. Shab dhulka loogu sii. Caddaan Weyne gacmahu taag. Kii kale inta la kor la maray oo hoos la maray ayaa laga quustay. Hadde wuxuu ku soo baxay guddoomiyihii baarlamaanka. Hadda laba jago Isaaq ma wada heli karin.
Ma qabyaalad markaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaalo?
Ha, kaa qarin maayo, qabyaaladay noqotay.
Qabyaalad baa 60kiiba la bilaabay, soo mahayn?
Wakaasa labadii dhinacba waa la bilaabay.
Oo loo kala baxay reer hebel iyo reer hebel.
Reer hebel iyo reer hebel.
Halkaasay wax ka qalloodeen bad leedahay.
Halkaasa labada saas waxa iigu sheekeeyay Aadan Cabdille iyo Cigaal. Tabtaasaa nin walba iigu sheegay.
Labadaba waad la sheekaystaa?
Waa loo sheekaysta, ha. Hadda labadiiba waa dhinteen oo dhulka hoostiisa jiraan.
Allah u naxariisto.
Way maqlayaan, Allah u naxariiste.
Waa hadal weyn.
Ma masabidanayo been.
Marka sidaasay ku dhacday in Dabeedna qoladani waxay towdeen in waxba waay, maxaa loo reebay iyaga?
Horta maaragtay. Cigaal oo
Ile laba ummadood oo isku biiray bay ahayn.
De waa saas. Hadda horta meesha ka murgactay waa halkaas. Marka eedeeda ayaa la saari karaa, waa meesheeda, adigu ka feker. Marka maxaa dhacay? Waxa weeye Cigaal waxay ka dhigeen wasiirka gaashaandhigga. Waxa weeye booska toddobaad protocolka markii la sheego, booska toddobaad buu galay.
Weer prime ministerna uu ahaa, dal la yimid oo
Dal dhan uu madaxweyne ka ahaa iyo wax walba ka ahaa. Dhibaataduna saasay u dhacday marka.
Markaa saluugaasi markuu dhacay.
Salowgaas waa dhacay. Salowgaas wax badan uu saameeyey dadka, wuxuu saameeyey siyaasiyiinta ahaa, wuxuu saameeyey saraakiishan, wuxuu ilaa iyo xad dadweynaha. Weli ma ayan dhiman kheyradii ahayd Soomaali weyn waa jirtay, waa noolayd, aad iyo aad bay u noolayd.
Sababihii inqilaabka militarigu ay dhigeen.
Sababtaas anigu inay connection la leedahay.
Markaad baadhay raggii kuu yimid, raggii saraakiisha, dabcan mar dambana dee ama taliyaad u noqotay ama raggaagii bay noqdeen qaar badan.
Waaba Saaxiibnay, aad iyo aad u saaxiibnay.
Waad saaxiibteen. Maxaa sabab u ahaa bay yidhi?
Iyagu waxay tawdeen.
Maxayse ku fashilmeen? Why?
Qorshaha ka xumaa, qorshaha ka xumaa. Markaase waxay yidhaahdeen si beenana waxay damceen inay ku geliyaan, oo waxay yidhaahdeen dowladdii Generaal Daauud baa la wareegay, ciidankaa la wareegay. Waa la qaata markii hore, waxbaa uu hirgalay.
Markaasaa la war hadda kuwii ahwa Caynaanshe iyo intii ka hoseeyey, oday la dhihi jiray Cismaan Sonkor iyo waa xiran yihiin, aas waa xiran yihiin. Shaki haddiiba Raadiyo Muqdisho waa la dhegaystay wixii, mase waa caadi dowladda.
Balaayo ma jirta xagga.
Walaa ma jirto. Markaas way markaa bahashu isku qarxday. Haddee dabadeedna halka waxay uun dhowr saacadood ay socotay, inqilaabkaas waa dhaantay, waa dhintay, saasuu ku dhacay.
Markii adiga lagu soo bedelay ee kuugu horreysay Hargeysa timi, soo markii kuugu horreysay ad aragta ma ahayn?
Ha. Ha. Markii igu horreysay bay ahayd.
Hargeysa. Ceelbuur baad ku dhalatay, Dhuusamareeb baad ka tagtay, Xamar baad ku barbaartay, sarkaal baad soo noqotay, adigoo xidigla ah eed Hargeysa timi. Maxaa kuugu dhib badnaa eed ka xasuusataa markaad dabcan Soomaali baad af Soomaali baad ku hadlaysaa, dadku waad ekaantana waa laysu wada egyahay, laakiin culture dhaqan Talyaani baad ka timi.
Saas wey.
Ingiriisna waad u timi.
Ha.
Ya Ereyada qaarna waad kadeed baad timi.
Ingiriis.
Maxaa afgarasho la-aantii iyo askartaada iyo askartii kale dhibaatadii kala qabsay, maxaad ka xasuusataa?
Horta waxaan ka xusuustaa dhibaatada weyn oo horta markiiba nohor timid waxay noqotay bal xataa gaardigii afkii qolana Ingiriis waxay ku gaardisii jirtay, qolana waxay ku gaardisii jirtay Talyaani. War see wixii la yeelaa af Soomaaliga markaasaa la hindisay, digtoonow, dibujeeso, kaan dhinaca. Waxaa arrintaas waxa udub dhexaad u ahaa Caynaanshe, Generaal Caynaanshe, ninka wax dhan keena ninkaas u ahaa.
Taliyihii halkan u ahaa isagu.
Haa, intuu xagga joogay oo meeshan bo lagu leeyahay Xalane, 2000 ee nin ee la tababarayay isagaa madax u ahaa. Marka
Dee xaggana reer ahaan buu ka soo jeeday.
Saas waay.
Xaggaana dhaqan ahaan buu ka soo jeeday.
Ayuu ka soo jeeday.
Soo maaha?
Ha, saas waaye.
Waat.
Marka horimahana waxaa joogay Salaad Gabayre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo bahalka xawaha Samantar iyo kuli Maxamed Faarax iyo ayaa horimaha 20 horimood camal ay ahaayeen wuxuu.
Waay.
Ninkaanaana madax u ahaa. Ko markuu halkaas joogay ayuu afkan dejiyey oo ururada magacyada Biirjeex iyo waxaan aad maqlaysid isagaa baxshay, isagaa keenay. Aniga maalin anuu halkaas jooga ayaan Xasankeed arka isagoo laba xidiglaha oo meesha yimid oo korneylka u tegay oo ay wada hadhadlayaanoo ninkaas waxaa la yidhi, anigu markii saas uma sii raacin, waxaa la yidhi Xasan baa la yidhaahdaaho wuxuu ka yimid Scouts Regiment. Markaasaaba iigu horreysay araggiisa, wax yar aan saas u fiiriyey. Marka inqilaabkii fashilmay, haddee aniguna weligeyba ma rabin inaan military noqdo, weligeyba ma rabin.
Waay.
Waxaan rabay inaan lawyer noqdo, jaamacada aadaa. Private ahaanaan iskoolkii dhigtay, secondarygaan ka baxay. Markaan Haa.
Marka markii inqilaabka halkan laga sameeyey, adigu xagaa joogtay?
Xamar.
Xamar baad joogtay.
Xamar baan jooga.
Kadib baa markaa lagu keenay Markii inqilaabka fashilmay.
Halkan. Haa.
Waay.
Marka
Halkeed madax ka noqotay markaa?
Xafiiskii waxaa la ii keenay Xasan.
Halkii Xasakeed baad fadhisay.
Ha, iriirinka la dhahayay, adjutant.
Iriirin ajur.
Adjutant. Marka de Caynaasha korneylkan meesha isugu tagnay oo aragnay oo war meesha waa calaa kulli xaal. Aniguna markaas nin dhintay baan isu qaatay markii halka la iisoo bedelayay.
Qur-aan baa lagu soo akhriyay.
Laa ilaaha ila Allah, waa nin dhintay. Sababta wax kale ma ahayn. Waxaan rabay anigu inaan mar walba jaamacad aado.
Jaamacad gaas.
Aan aaday oon dhameeyo.
Afgarasho la-aantii kuugu horreysay iyo askartaada dhibaatadii idinkala qabsatay iyo labadii dhaqan inay wax yani isku duwan, maxaa kuugu adkaa?
Horta niyahow, wasaad u sheego dadku Soomaaliga ku wada hadlayaa oo laakiin waxaa la yiri intani xagga ka timid nin walba iin bay u yeeleen iin. Aniga waxaa la yiri waa gaal wacal ah.
Askartii baa ku tidhi?
Maya, magaalada reer magaalka.
Waay.
Markaasaa arrintaas waa baahday inaan ahay wacal ahay.
Oo gaal Talyaaniga aan ahay. Markaasaa maalin baan waxaan soo galay meel yaro waxaa jirtay cajiib cajiib ah oo kafeega iyo Laga cabo.
Kafeega laga cabi jiray. Cajib, ha.
Cajibkii.
Waa halka xafiiska ku yaal bay ka soo horjeeda.
Hadda weli ma noosha?
Way nooshahay, iyadoo magac kale leh.
Asaga magac kale leh intact. Subax baan soo galay, odayaal baa fadhiya iyo niman dhulka xaggay ka sheekeen. Markaasaa wacalkii baa soo galay, waryaa gaalkiyaa soo galay, wixii baa la yiri. Waa laygu waday, waa laygu waday, waa laygu waday. Nin baa marka wuxuu yiri, "Waryaada, ninku edeb buu leeyahay, idinlama hadlaye, ma ka xashootaan oo ka aamustaan?" Mid baa inta soo bado yiri, "War miyaad gaalaan edeb lahayn weligaa aragta?"
Maxay gaalku ugu maleeyeen?
De ma ogin, I don't know.
Saa Soomaali kuma Talyaani ku hadlaysaa adigu?
May, xaggee ka hadlaya? Sidaas aanu hadlayaan hadlayay.
Waata.
Marka waxaa kaloo ayana ahayd aa jirtay, meeshan waxaa joogay gobernatoore ka ahaa Jangeli. Kuwii Xamar taarar waxay ku soo afuufan Talyaani ku qoran, meelay u dharaaqaaday ayaa la waayay. Markaasaa waryaha militariga yaa af Talyaani yaqaanaa la yidhi.
Adaa lagu yeedhaya.
Marka cayna korneelkay la hadleen, korneelka wuxuu yidhi ereerinkaa si fiican u yaqaana. Markaasaa waxaa la ii baxshay ereerinka iyo Italian file, Italian file iyo ereerinka waa la lamaaneeyey. Wiigii laba gooraan imaanayay oo markaasaan wixii kale la ruraya, waxaa kale la ruraya. Mid oo secretary general ah oo meesha joogay iyo aniga iyo gabar karaani ahayd ayaa kala rogi jirnay waxaas. Adigu 3 biloodaana guriga ka soo bixin, kama soo bixin guriga, xafiiska iyo miiska. Triangle-kaasaan ku noqnay 3 bilood. Markii dambe dhibaato
Waana kanaa tiri markii dambe.
Markii dambe waa yacni waxaa madaxii ii furay iyo aragtidii.
Xagga militariga, masalan ciyaarsiiska oo kale, la afka ciyaarsiiska. Qolo hore oo aan magaranaysa wareystay oo ka mid ahaa askartii saajimada horta ugu had iyo jeer ugu adag oo kuwa dee wax tababarka sameeya.
Saas wey, saas wey.
Waxay yidhahdeen iyaguna dee af Talyaani bay ku hadli jireen, kuwana Ingiriisi baa lagu hadli jiray.
Waa saas.
Marka mararka qaarkood af Soomaaligii loo bedelay iyo isla garan waayi jireen.
Waa Soomaali.
Maxaa ugu dhib badnaa?
Maya, waxa u dhib badnaa, firi, kuwan reer Xamarka ah cadcad ma aragta?
Ha, kuwa annagaaba dhibina kala qabsa.
Waxba ma ahayn Soomaalidan iyo taasoo dhib ma lahayn. Dhibaatadu waxay ka taagnayd qowmiyaadka kale oo ama Jareerta leh ama reer bahalkan Banaadiriga leh ama waxa noocaasa. Maalin baa aniga anagoo cadet officers ah ayaa waxaa nagu jiray mid kuwan cadcadkaa ah. Markaasuu markaasna Soomaaligu waa dadku waa ku cusub yahay. Dig digtoorow dig dabci waxaasaa la yidhaahdaa. Dig buu intanaya markii saas la yiri ayuu garan waayey dabcidii. Dabciyuu garan waayey. Markaasuu yidhi neefso, neefso. Iyaga neefso waa neefso, neefso ayuu yidhi. Markaasaa la garan waayey waxaa wuxuu sheegay. Sidii la taagay intuu orday oo Salaad Gabeeroo meel agteenaa jooga oo directora ka ah u tago yidhi, "Nimankan aniga waa iyasayaan, aniga layma maqlaayo." Oo kii ordayaa soo galay.
Yaanyuur camal fariiso.
Kii ordayaa soo galay. Markaasuu arkay raggan callaqan. War waase markaasuu dabci isagiyaa yiri waa la dabcay. Waryaal, maxaa ninkan hadalka
Muxuuna ula hadlali?
Hadi muxuu nagula hadlaatay? Dig buu yiri, cirka oo indhaha nooga taagan, qoraxdaana dishay. Dabcidii neebso, neebso. Annaga waxay tahay maxaa neebso, neebsaan iri yiri, isku mid waayno, isku mid le maaho.
Laa xawla. Marka markii la isku daray, labada dhinac isugu yimaadeen, dabcan adigaa sheego maamulku qolana Talyaani bay wadatay, qolana Ingiriis bay wadatay. Muddo 4 sana bay qaadatay in ilaa 64-kii sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa markaa ku dhexdhexaadisay in waxa la yidhaha integration Ama isdhexgal labadii maamul la sameeyo, wasaarad weliba laba agaasimo guud bay lahayd, Mid Talyaani yaqaan iyo mid Ingiriisi yaqaan.
Waa saa. Waa saa. iyo mid Waa saas.
Militarigiinii miyaanu saasoo kale noqon?
Maya.
Idinku markiiba waad kala goosateenoo af Soomaali baad isula baxdeen.
Markii waa kala Soomaaliya baan kala baxnay, Soomaaliya baan kala baxnay dabcan. Soomaaliga waagaas
Saraakiishii reer waqooyiga ahayd yaa ugu sarreeyey markaad Xasankeyd de waa la xidhay nimankii oo kuwa inqilaabka dhigay dhowr iyo tobankii sarkaale ugu sarreeyey.
waxa Waxa ugu sarreeyey Ismaaciil Calaw uu karaan u malaynayaa ugu ansiyaaraysnaa.
Oo xidiglayaashii dambu ahaa isagu.
Waqooyiga ahaa, kuwa dambe ahaa. Kaasuna ugu ansiyaaraysnaya.
Inta kale waxay ahayn saajimadii hore iyo waxay.
Maya, waa Kongo iyo ma garanaysaa Xasan
Xasan Keyd.
Firato Xasan. Maya, Xasan Keyd waa
Xasankii kale haa.
Xasan Faarax Bataan. Xasan Firataa la dhihi jiray oo ninkii inqilaabka diiday ahaa, ma ogtay? Soo saas uma xusuusa?
Inqilaabku diidan.
Shiiquu joogay meesha debotka debogu joogo askarta lagu tababaro. Raggaasaa kamid a, rag badan waaye ayay ahaayeen marka, laakiin waxa ugu ansiyaanaysnaa oo laba xidigle ahaa Ismaaciil Abukar.
Ismaaciil Abukar.
Saasaan u malaynaya.
Kolka laysku soo xooriyo qeybtaa hore, iska horimaadkaa ugu horreeyee ku saabsanaa wax qaybsigii, waxaad ii sheegtay in qabyaalad markiiba ay bahasha i noqoto siyaasaddii xumaatay.
Waa saas.
61-kii dastuur baa loo codeeyey.
Waa saas.
Dastuurkii qoladii waqooyigu sida recordska ku taaleenu ka akrinay 80% way diideen. Maxaa ugu wacnaabay kula tahay?
Kolleyba waxbay tabanayeen.
Ma af Soomaali, ma af Talyaani buu ku qoraa?
Maya, waa la bedelay. Isaga dhan bay diidanaayeen, isaga dhan ayay diidanaayeen, maahana af Talyaani keliya ma ahayn. Markiiba waa la bedelayay bahalka.
Marka dastuurkaa waa la diiday.
Waa la diiday. Anigu ma oga percentageka lagu diiday.
Tabashadiina darajadii oo dee laga dhigay gobol yaroo layska lahaa.
Waa saa.
Xaggaasi waxay ahayd lix gobol.
Waa saa.
Halkanna hal gobol baa ahayd oo toddobadaa gobol baa 1960-kii isu tegey. Markaad eegto siyaasaddaasi say kusoo socotay iyadoo caajisa, haddana Cigaal baa prime minister noqday. Nafs baad moodeysa inuu halkaa ka dhacay, aad mooday in wax isku dheelitira ka yimid.
Waa saa, waa saa.
Tiina militarigaa qabsaday oo la wareegay.
Waa saa.
Shaqada inqilaabka
Inqilaabkaas 9 sano markay soo socotay waa iska maaragtay, waa qabyaalad iyo corruption iyo balaayo waa jirtay, laakiin adigu un dariiq bay ku socotay oo ah democracy.
Dimuqraadiyad baa jirtay.
Ha. Marka bahash demoqrasiyadaasaa meeshii ka baxday, garanaysaa? Haddii la iska dayn lahaa ha iska batalaqsatee, waxaa suurowda inay 10 sano kale, 20 sano kale inay wuxuun hagaagi lahaayeen, wuxuun hagaagi lahaayeen. Qoonkanuna Cigaalna haddee la yiri hadday wax qaladahu jiraanna bal saxa isku day, haddii kalena bahasha sideeda ku wad. Middan aad tiri lix gobol iyo hal gobol bay ahayd, ma ahayna, waxay ahayd laba wadan. Wadan la dhihi jiro Soomaaliya, weligaa aniga Soomaaliya waa naqin.
Ereygan Soomaaliya waa la isku haystaa.
Dee Ha.
Jeneraal Galaalow. 1960-kii Somali Republic ayay isku noqdeen labadii qaybood ee ahayd British Somaliland iyo Italian Somaliland ama protectorate, waxaa doonto u bixiyo.
Tan protectorate, taasna waxay trusteeship.
Ha, soo ma ahayn?
Sababadu saasay ahaayeen.
Ha. Somali Republic baa dabeedna loo bixiyey.
Ha, Somali.
Maxamed Siyaad Barre dimuqraadigu muu ku daray?
Naga daaka.
Ii kaadi hadda. Soomaaliyadan goormaa kugu wareysad maqashay? Xay ka timi?
Soomaaliya Talyaanigii baa baxshay.
Waay.
Soomaali weyn wax la yidhahda Talyaaniga markii hore laga maqlay.
Waay.
Soomaalidii halkan koonfurta ahayd markii hore intaan Talyaanigu qabsan waxay ahayd maxamiyaad yar yaraho oo midoomada ka madax bannaan tahay. Mujirtinya waxay ahayd, Mujirtinya la dhihi jiray. Qola waxaa jirta la yiraahdo Banaadir, Banaadirland, waa waxa Xamar ka soo bilowda ilaa iyo xuduudda iyo ilaa iyo Beledweyne iyo waa central regionka. Qolada waxay ahayd Jubbaland, Ultra Jubba la dhihi jiray.
Oo Ingiriiskaaba haystay, Ingiriiska ayaa haystay. Marka Ingiriiskiibaa wuxuu ka kacay Jubbaland oo Talyaaniga ku wareejisay 25-tii. Ninkii Talyaaniga 25-kii ayaa lagu wareejiyey Soomaaliya.
kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo labaatankii.
Talyaanigii kii fashistada ahaa, kuwii maxamiyadihii xumaay oo dhan uu haraati kala daalay oy ugu dhib badnayd dhinaca Majirtiya.
Waay.
Wixii oo dhan buu isku daray, Jubbalandna waa ku daray. Soomaali weyn wax la yidhaha ninkaasaa baxshay, halkaasay Soomaaliya ka timid.
Marka ma Soomaaliya u bixiyey isagu?
Soomaaliya u baxshay, Soomaaliya u baxshay. Anaga Soomaaliya nala dhihi jiray, ma garanaysaa? Ma ahane Soomaalida, Soomaaliya ma dhalan shalay iyo daraad iyo xorriyadda dabadeedii ma dhalan, xagga Soomaaliya la dhihi jiray. Haddee dastuurkii aada aqbasheen oo halkan la keenay aada aqbasheen, Soomaaliya ku tiilay.
Ma Somali Republic baa ku taal?
Maya, maya, intaan
1961-kii.
61-kii.
Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed be.
Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ahayn miya?
May, lama hayo.
Anyway, horta Soomaaliya horta halkaasay ka timid. Ma aqaan meel lagu lagu kala Taas ma garanayo.
Meel lagu kala waxaystay iyo xisaabta lagu kala. 1964-kii, 62-kii baa dagaalka lagu keenay. 64-kii dagaal baa dhacay. Maxaad ka tartay dagaalka aduu? Balaad ka sheekee dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida.
Dagaalkaas horta Itoobiyaanku waxay goosteen inay wixii la dhihi jiray Somali Protectorate inay qabsadaan, oo waxay diidanayeen dhinac waxay rabeen bad iyo waxyaalahaas, dhinaca kalena waxay diidanayeen Soomaali baa isku biirtay, fikraddaas coratay ayay rabeen inay dhiciseeyaan. Marka waxaa la yidhi aan kala goyno labadooda, midna aan qabsano. Marka arrinta saas markay ahayd, fiiri, Ingiriiskaa soo sheegay, noo soo sheegay. Wuxuu sheegay intaan xataa xiriirka loo goyn 50 iyo 63-dii halkaa nin Dickinson la dhihi jiraa joogo, consul general ahaa Dickinson. Aniga Dickinson baa ii sheegay.
Oo ahaa sarkaalkii Ingiriiska ee u shaqeeyey militariga.
Ha, consul general oo ahaa oo safaaradu ka tirsanaa. Ninkaas waxaan isku baranay 63-dii markay ahayd ayaa koox dhan oo saraakiil ah inagoo ahay cadana loo diray seminar yar oo 3 bilooda oo Ingiriisku waxaana lagu geeyey regiment uu xukumo nin scouts regiment 2IC ka ahaa jiray, yani taliya xigeen Ayaa naloo geeyey oo Soomaalida cabsanba.
Halkan.
Markaasu codaan regimentkeena loo geeyey, regimentaalkaas ciidankaas oo aan aragnay oo naloo geeyo ninkaas xukumay, waxaraha kuma aamintin waxaraha. Isaguna wuxuu leeyahay, "Awa Soomaalida, awa Soomaalida," uu leeyahay, bahalahan bal eega. Awal waxaan la yaabi jirnay Talyaaniga, carkowkii Talyaaniga oo xaar cuno ah, xaradiisa cuni jiray. War ilaa wuxuu waaba isku cudur, kuwana naloo geeyo mase wiilal xumaa wada batalaqa oo jira. Xidiglayaal iyo laba xidiglayaal iyo waxaasaa ku jiray.